Mas-uuliyiinta kala duwan ee halka joogta, oo ugu horeeyo xildhibaanka Kamukunji oo aan martida u nahay, mas-uuliyiinta golayaasha dowladda ee heer federaal iyo Puntland ee golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada halka jooga, ganacsatada, jaaliyadda iyo dhammaan dadka halka wada jooga oo culummada iyo akhyaarta isugu wada jira, gabdhaha iyo wiilashaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ee kulankan caawa iyo martiqaadkan sharafta leh. Ilaahayna sharfo intii soo qaban qaabisana waa uga mahad celinaya. Runtii haddii Soomaali ay isu timaado in mararka oo kaleeto sidaan la isugu yimaado oo la wada hadlo, danteennaa ku jirta. Maxaa yeelay geedi baan nahay. Geeska Afrika ayay Soomaali ku noosho, horumar badan ka wadaa. Inay mararka qaarkood waddamada sida Kenya oo lagu wada dhan yahay la isugu yimaado, laisku xog waraysto, maslaxadooda ayaa ku jirta. Waxaan rabaa runtii halka intii ka hadashay inaan uga mahad celiyo isbeddelka Soomaalidu ay samaynaysay 30kii sano u dambeeyey. Waxaa la odhan karaa horumar la taaban karo oo aada u ballaaran, laakiin dhantaalan inta dowladdii xudunta u ahayd dadka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya ay wiiqan tahay. Marka Soomaalida Kenya ku nool iyo kuwa Itoobiya ku nool iyo kuwa meelka Jabuuti joogaba iyo kuwa dibadaha iyo caalamka jiraba, waxbaa ka kala dhiman inta degaankii asalka u ahaa dadka Soomaaliyeed ee magac ahaan dowlad Soomaaliyeed ahaa uu sida hadda uu yahay. 30 sano ayaa dalkii weli meeshii la rabay uusan joogin. Dabcan dalkiina waa jiraa, dadkiina waa joogaan. Waxa dadka Soomaaliyeed ka maqan waa system baa burburay. Mararka la hadlayo waxaa laga hadlaa qof madaxa iyo qof bedelaya iyo qof baa lagu warbeeraysta iyo qabiil qabiil bedelaya. Waxaa naga maqan waa system, waa dowlad, waa nidaam. Ciddii doonta ha maamusho. Soomaali hadday hesho nidaam fadhiya, waxaan la mid noqonaynaa sida dowladaha kan fadhiya ee Kenya tusaalaha u tahay oo doorashadii u dambeeyey aada goobjoogga u haydeen. Waxaa isbedelaya waa madaxda, laakiin systemka ma guuro. Laakiin annaga waad ogtihiinoo markii qof yimaadaba in baa la tagta, markii mid yimaadana in baa iskala soo gasha. Waxaa keenaya waa system la'aanta. In Puntland ee runtii Soomaaliya inteeda kaleeto inta is ogol oo federaalka Soomaaliya ogol, markii ugu horreysay oo nidaam dimuqraadiya doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Puntland bay ka dhacday. Saddex degmo oo tijaabo ah baa dhacay. Runtii isbeddel weyn ayay Soomaaliya u horseeday arrintaas. Maxaa yeelay furaha dadka Soomaaliyeed la la'aa waxay ahayd sidee madaxda dadkan hogaaminaysa ee ku imaanaysa. Marba wixii laga fursan waayaa la yeelay. Wixii laga fursan waayey waxaa la lahaa marxalad baa looga gudbaya, maraaxishi baa ku dheeraatay. Habka hadda nidaamka lagu soo xulo madaxdeenna waad aragtaan oo waad ogtihiin. Kuwa hadda Kenya iyo dowladaha kale siday ku yimaadaan oo Yuusuf nagala joogana waad ogtihiin. Qofku wuxuu accountable noqonayaa ama mas-uuliyad dareemaya ama la xisaabtami karaa markay dadkiisa doortaan. Laakiin markuu si qarsoodi ah ama dad yaroo kooban ay wax siiyaan, waxa weeye waad garan kartaan waxa ka dhalan kara. Marka horta waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in ay u fakeraan: war 30 sano maxaa maqan? Intaas waa la isdooranayay, Carta laga soo bilaabo, intaasoo madaxweynaha la dooranayay, intaasoo baarlamaana imaanayay, labadii heer marxaladood u dambeysana intaasoo senatar baa yimid. Puntland aniga madaxweynihii lixaad baan ahay oo soo mara intaasoo baarlamaan oo soo marta shan baarlamaan oo kala duwan. Haddana qayladu waa badantu, intaa wax la tabanaya. Marka sirta meesha ku jirta waxa weeye systemka aan isku dooranayna haddaynu horumarin oo dalkeennu uusan yeelan nidaam dowladeed oo law and orderkii iyo law enforcementkii uusan dhicin, Dad badan oo hadda halka jooga oo maalin walba Kenya waa loo soo guuraya. Qofku markuu xoogaa wax isku dareemaba, Soomaaliya hantidiisa waa la soo cararaya. Maxaa keenaya? Nidaamkii sharciga iyo kala dambeyntii laisku haleynaya meesha ka maqan, hay-adihii dowladdaan dhisnayn, kaabayaashii dhaqaalahaan dhisnayn, kuwii amnigaan dhisnayn. Marka horta waxaan rabnaa dadka Soomaaliya fariinteeda waxa weeye inaan madax noqono macno noo samayn mayso haddaan nidaamkii aan ku shaqayn lahayn aan haysan. Qofkii noqdaa dareemi kara dhibaatada ay leedahay iyo culayska ay leedahay. Marka horta Soomaali waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed maanta halka joogta intay maqlaysa, qofka halka jooga ama dibadaha jooga miyir iyo deganaansho uu isagu wax naftiisa wax ugu qaban karo, cidka wax ka maqanna wax ugu qaban karo leeyahay. Laakiin dadkeena Soomaaliya jooga maanta waad ogtihiin, labadii Ilaahay laga magangeli jiraa dadka Alle ku ibtileeyey, abaar iyo colaad. Labaduba annagu aan sababnay. Dhirtii waa la jaray, nabaad guur baa dalkii ka dhacay. Degaanada hadday qaybtood roob ka da'aan, qaybta kale uma gudubto, colaadaha hareeyey. Wax horumara lama samayn karo. Hantidii Soomaaliyeed markii halkaas lagu camiri waayey, waxay kaliftay in dalalka adduunka maalinba meel la aado. Waxaa fariintayda muhiimka ah ay tahay jaaliyadda reer Kenya, dadka ugu dhow ee kulaala Soomaaliya ay gacantoodu dhaqsida u gaari karta aad ka mid tihiin idinka iyo jaaliyadaha Etoobiya ku dhaqan. Waxaa la rabaa dadkii Soomaaliya in loo gurmado. Waxaa loogu baahan yahay in loogu gurmado in dalkii dib loo dhisaa la rabaa. Lama canaanan kara ganacsatada oo lama dhihi karo hantidiina geliya haddaan nidaamkii siyaasiga iyo amniga ilaalinaya uusan jirin. Waxaan rajaynayaa marka koowaad dalkan aad joogtaan oo na martigeliyey oo qaybtiina say martida u ahayeen citizenka ka noqotay oo degtay, horta ilaalintiisa iyo nabaddiisa iyo horumarkiisa inaad ka wada shaqaysaan oo kala shaqaysaan madaxda Kenya waa muhiim. Marka xiga, dadkii iyo dalkii aad ka timaadeen inaydan ilaawina, gacan aad siisaan oo ugu horeyso inaad ka qayb qaadataan dagaalka hadda lagula jiro argagixisada oo u diiday dadkii Soomaaliyeed har iyo hoy. Waad ogtihiin, Soomaali meel kasta ay joogto waxay diyaar u tahay dulliga hadda habsaday inay iska qaado. Waxaana sabab u ah khilaafaadka badan ee dhexdooda ka jiray. Waad ogtihiin markii dalkii burburay oo hadda xildhibaanku uu ka sheekeynaya inta uu maray, qof kasta oo Soomaaliya oo xilligaa jira, dhallinyarada gadaasheeda dhalatay marka laga tago, waddadaasay wada mareen. Maxaa yeelay hal mar baa nidaamkii dhisnaa uu dumay, qof walba wuxuu meeshuu nafta ula carari karo aaday. Waad ogtihiin oo dhulal aanan weligood la maqal baa xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa. Hadda waagu Yuusuf jooga idaacadaha BBC da aada loo dhegeysan jiray, hadda waxaa malaya Facebook baa la dhegeystaaye. Meelo aadan weligaa maqal baa qof Soomaaliya ku noola kasoo sheekeynaya arkaysa oo naf geysay suu ordaayay. Maanta alxamdulilah isbeddel baa jira, soo kabashaa jirta. Dadkii qabyaaladii iyo wixii isku leynayeen waa ay ka gudbeen. Qof dad magaca qabiilka ku adeeganaya oo keligiis raba inuu noolaado ayaa muddo badanna wareeriyey. Niman markii horeeto dadka u sheegay inay dulliga iyo dadka qabyaaladda iyo ay ka baabi'inayaan oo wadaaddo sheegtaa meelihii yimid, abeesooyin bay ku noqdeen, wax kale ay isu bedeleen. Wax dadkii aan la yaabanin ka xishoonaynay, ka xishoon jireen baa hadda laga xishoon. Qoor la jarayo, carruur yaryaroo la dilayo, ummad dhan oo iska nool oo hadda tii u dambeysay 29-kii Oktoobar ka dhacday ee Muqdisho, ummad dhan oo meel iska dhaqan oo cid walba leh, carruur iyo caamo iyo dad masaakiin ah, hal mar qarax lala tegay. Masaa'ibka socda runtii haddaynan wax ka qaban oon uun iska eegano waa dhibaato. Fariinteeda ugu muhiimsan waxa weeye inaad gacan ka geysataan in nidaamka dowladnimada la adkeeyo, nabadda laga shaqeeyo. Cid kasta oo nabadda ka soo horjeeda, ama mid kuu dhow ha noqdo ama mid dheere, gacan laga geysto. Dowladda ama heer federaal ha ahaato ama isteedyada ku howlan hadda in ay meelihii ay gacanta ku hayeen nimanka Al-Shabaab ay laga xoreeyo, inaad gacan ka geysataan.
Oo dhaqaalo ku taageertaan oo adnin iyo afba ku taageertaan. Arrintaas waxay tahay qodobka koowaad muhiimka. Shalaan niri warlord aan iska saarno, shalaan haddaan leenahay Shabaab aan iska saarno. Haddaynan nidaam dimuqraadiya dhisanna, maalinba mid kaloo istibdaadoo saa u qabsadaa soo baxaya. Marka waxaa la rabaa markan dambe talo dambe inaan dad loo dhiibin ee shacabka lagu celiyo. Marka dimuqraadiyadda nin gacan la siiyo. Puntland hadda way bilowda, saddex degmay ka dhacday. Degmooyinka harayna waxaan rajaynayaa hadda guddigii doorashadu shaqo fiican buu wadaa. Wuxuu hadda dhammeeyey polling stationkii, meelihii laga codayn lahaa. Bishaan gudaheed waxaa bilaaban doona registrationkii dadkii codayn lahaa. Horaanta bisha sanadka soo socda waxaa dhici doona ee 37da degmo ee hadda la qorsheeyey ayaa doorashadii qof iyo coda ka dhici doonta. Waxaa dhismi doona golayaal degaan oo dadku soo doortay. Waxaa halkaa ka soo bixi doona nidaamka axsaabta badan ee Puntland yeelan doonto marka ugu horeysa. Markii la arkay saddexdaa degmo, waxaad ogtihiin dowladda Galmudug guddigii doorashada iyo xeerkii doorashada waa ay ansixiyeen. Koonfur Galbeed hadda waa ku jirtaa. Waan u rajaynayaa Jubbaland iyo Hirshabelle inay galaan. Shirkii hadda ugu dambeeyey oo ay yeesheen madaxda dowladaha maaragta federaalka iyo stateka, halka waxbaa ka baxaya, muxuu ahaa? Masaas baa ah yuusan nagu guban dabba ya ayaantaan damba qaraxyada waa laga baqaayo. Marka waxaan u rajaynayaa isbedeladaas Soomaaliya hadda ka dhacay. Waxaad ogtihiin Puntland nidaamka stateyada hadda jiray hormuud u ahayd, nidaamka federaalka gacan ka soo geysatay, stateyada wada dhismay gacan ku lahayd. Maantana waxay rabtaa inay hormuud ugu noqoto inay nidaamka qof iyo cod iyadu ay hadda ay tijaabisay inay dhammaystirto, nidaamka siyaasigana uu noqdo sida midka universalka ee caalamku ee axsaabta badan ay ku tartamayso, oo aysan noqon nin baa yimid, nin baa tegey. Siyaasadda markay xisbiyo noqoto, mucaaradka saxda markaa soo baxaya oo sharciga ah. Hadda waxaa socda waa iska nixtooxsi aan macno badan lahayn, oo waxaad arkaysaa maanta waa kula joogaa, berri haddana waa kaa soo horjeedaa. Waxaa macno yeelan mayso. Laakiin haddii axsaab la yaqaano, dee xisbiga mowqifkiisa iyo maaragtay mabaadidiisa way qorantaha, waa la arkayaa, kamana leexleexan doona haddii Ilaahay. Dardaarankay ugu dambeeya waxa weeye dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha. Runtii eed ma leh, maxaa yeelay madaxdii ka horreysaa waddo khaldan mar walba u jeexda, inay iyaga ku daydaanna waa shay dabiiciya. Dabcan isbeddelku waxaa la rabaa inay siyaasiyiinta iyo madaxda iyo hoggaanka uu ka yimaado, taasaa asal ah. Laakiin mararka qaarkood haddii hoggaanku uu garan waayo, waxaa la rabaa in cidda markaa la xukumayo ama bulshada, waa saas adduunku waxa ka dhaca, bulshada isbeddelku ka yimaadaa. Marka 30 sano in odayaal iyo dad kooban oo siyaasiyiina oo danahooda ilaashanaya oo qabaa'ila laga war sugo, oo maalintuu rabana uu danihiisa kugu gaarana wax kale ka shaqeeyo, runtii waxaa la rabaa cidda victimka u ah ama u dhibaataysan waa dhallinyaradeenna iyo ubaxeenna soo koraya mustaqbalkeena siyaasiga ah. Runtii anigu waxaan rajaynayaa oo aan hadda u taagnahay nidaamka siyaasiga ee Soomaaliya inaan wax ka bedelo. Intii hadda aan xilka hayay ama aan ku jirana, waxaan ku dadaalay waxyaabo aan horay dadku ugu fakeri jirin inaan Puntland tuso inay dadku ku fikiraan. Soomaaliya saad ogtihiin 60 sano ay xor tahay, weli mashruucyada kaabayaasha la yiraahda ama jidadka ama dekedaha oo dowlad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed ay wax ka qabteen weligeed ma dhicin. Puntland hadda ugu horreysa dekeda Garacadaa la dhisay, waa maalgelin Soomaaliyeed, ajnabi kuma jiro. Hal jid waxaa laga dhaxlay dowladdii hore, jidkaa Boosaaso inta aan ku leenahay Soomaaliya oo dhan isku xidhi jiray ilaa Xamar ilaa Kismaayo. Inta dhaqnayd waxay ahayd inta Boosaaso iyo Gaalkacyo u dhexaysa, weliba inta Boosaasiya Garoowe oo kii Talyaaniga oo damaa roonaa, kii Shiinaysku 50 sano kor u dhaafay oo baaba buu ahaa.
Laga soo bilaabo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo, jidkaas socda oo ilaa hadda lacagta ku baxday kor u dhaaftay dhowr iyo 20 milyan, mujtamaca dawliga in yaroo kooban oo 6 milyan uu ku leeyahay. Inta kaleeto dowladda Puntland canshuurtii laga qaadaa lagu dhisay, qaybna dhisan tahay, qaybna socotaa, qorshaheeda socda. Dekadda waad ogtihiinoo dowladda iyo shacabkeeda baa isugu tego oo dhisantay. Intaa markii la abuuray Puntland, waxaa isha ku soo eegaya in dad wax qabsanayo, in wax lala qabto u baahan. Laakiin ogaada, hay'adaha iyo dowladuhu waxay baxshaan waa waxyaabo kooban. Waxa annaga u baahannahay waxa weeye foreign direct investment, waxa la yidhahda ganacsato inay soo gasho. Ganacsatadu ma imaanaysa haddaysan rule of law arag, nidaam dawli ah oo saxa. Waxa naga hortaagan waa qof iyo cod inaan galno. Maxaa yeelay waxaa la rabaa nidaam la isku hadlayn karo oo lala xisaabtami karaa la rabaa. Waxaan rajaynayaa dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba mashruucaas inay gacan ka geystaan. Cidda diidan oo u malaynaysa, cidda diidan oo u malaynaysa Cidda diidan oo u malaynaysa inuu nidaamkan hadda aan ku soconnay weligiis daa'in ahaanayo, wuxuu ka hor imaanayaa shuruucda iyo qawaaniinta dowladnimo ee aan leenahay. Puntland maalintii la aasaasay ayaa waxaa lagu qoray 3 sano gudahood nidaamka xisbiyada badan lagu sameeyo. Duruufo kala duwan oo soo maray ayaa dib u dhigay. Duruuftii shalay jirtay maanta ma jirto, midda maanta jirtana berri ma jiri doonto. Marka waxaan rajaynayaa idinkoo mahadsan, wakhtiga iyo daalka iyo dib u dhaca aan ka cudur daaranayo, u mahad celinaya intii soo qaban qaabisay, inta ka soo qayb gashay. Waxaan rajaynayaa fursaddaas Soomaaliya idinkay ini sugaysaa, codkiinay u baahan tahay, taageeradiinay u baahan tahay. Maxaa yeelay inta dibadda joogta iyo inta gudaha joogta waa mid qura Soomaalidu. Waxaan rajaynayaa inaad codkiina ku biirisaan in dadka Soomaaliyeed isbeddel siyaasi uu ku dhaco oo nidaamka axsaabta badan ay hirgasho. Waxaan rajaynayaa Puntland inay guulaysato, Soomaaliya inay guulaysato. Labada qodob oo maanta Soomaali u baahan inay ka shaqeyso ama Puntland u baahan waxa weeye amniga iyo la dagaalanka argixisada iyo horumarinta nidaamka siyaasiga oo qof iyo cod. Labadaas degaanada kaleeto ee Soomaaliyeed ee hadda duruufta gaar kale oo hadda aanan ka sheekeyn karin qof iyo cod, oo nabaddu ay weli hooseyso oo cadowga uu fadhiyo, waxaan gacan u baahannahay kulligeen inaan isugu geyno inaan ka dulqaadno nidaamkaas runtii dhibaatada ku ah mujtamaca Soomaaliyeed. Maxaa yeelay waxay u diideen xorriyaddii oo dhan. Bal qarnigan la joogo xataa waxaa lagu leeyahay taleefonadan hadda aa wadataan xataa looma ogolaa layidhi deegaanada haystaan smartphone-ka ah. Wax kale iska daaya, ya iskuulle kama jiraan, cusbitaalle kama jiraan, gabdhuhu meelay ku umulaan ma leh, nolol kadeed ah oo xakaar ah iyo qarax iyo dil joogtaa maalin walba la dul saaray, dadkiina way iska eeganayaan. Runtii siyaasiyiinta hadda ku dhiiratay oo hormuudka ee dowladda iyo madaxweynuhu federaalka u yihiin iyo dadka siyaasiyiinta deegaanadoodii ka soo jeeday ee aad arkaysaan maalin walba iyagoo taagan oo maaragtay, waxay u baahan yihiin dhiirigelin, waxay u baahan yihiin in garab la siiyo, waxay u baahan yihiin in gacan laga geysto. Amnigu Soomaaliya keliya ma leh. Madaxda Kenya runtii aan uga mahad celinayo, markii aan Garacad aan furaynay, waxay ahayd Garacad deked ku soo kororday Geeska Africa oo weliba nooceedu aan hore loo arag, sida hadda uu halka sheegay. Waxaa ka soo qayb galay madaxda Kenya, madaxda Ethiopia, wasiirka Aadan Ducaale iyo wafdi u wataa runtii noo yimid, oon uga mahad celinayna safarka inay yimaadeen. Intii hadda aan joogay madaxda Kenya oo aan la kulmay, waxa naga dhexeeya Geeska Africa, dhaqaalaheena iyo nolosheena iyo amnigeena waa isku xiran. Marka in laga wada shaqeeyaa la rabaa. Inay qolo nabad ahaato, qolona colaad ku jirto oo derisna ay yihiin suuragal maaha, waa la isgaaraya. Marka waxaan rabnaa nabaddaas iyo wanaaggaas in guud ahaan dowladaha hadda Geeska Africa oo isku taxan oo weliba dadka Soomaaliyeed ba xuduudaha la wadaaga, Soomaali baa wada degan. Marka mas-uuliyad gaarana saaran. Xuduudda Ethiopia Soomaali baa degan, xuduudda Kenya Soomaaliya Soomaali baa degan.
Mushkiladuna waa Soomaali, cidda wax ka qaban karta waa Soomaali Geeska Afrika. Marka nabadeeda annagaa noolaga fadhiya. Waan rajaynayaa inaan ka wada shaqeyno si guud, isagoo nin walba mas-uuliyadda uu haya gudanaya. Waxaan idiin rajaynayaa horumar, deganaansho. Isbeddelka halka ka dhacayna runtii wuxuu muujiyey Afrika qaangaar inay tahay iyo Kenya. Waad ogtihiin oo doorashooyinku waa laga baqaa, Soomaali keliya kama baqin. Hadda Puntland markii doorasho la maqlo, dad qaylqaylinaya waa maqasha, bahashu cabsi bay iska leedahay. Halkaba waa laga qaylin jiray, waa laga baqi jiray, laakiin hadda tii waagi dhaweed dhacday, rule of lawga waad aragteenoo shacabka Kenya waxay muujiyeen ilbaxnimo, danahooday garteen, nin walba qofku rabiyo u cadeeyey. Waxyaabaha cajiibka oo teknolojiyadu keento waxa weeye, anigoo Garow joogaa waxaan la soconayay countingka codkii dhacaba, ya linkii waa ku xirnaa, soo maaha? Waa la arkayay. Midda hadda Puntland aan ka ridayno maxaaba la yaaba. Hadda tii saddexda degmood ka dhacday, ururka aniga aan madaxda ka ahaa laba degmo oo ka mida waa laiga guulaysta, diyaar waana ku qanacsana. Waxa aan raadinaya maaha in annaga waxalno anigii ururkayga, waxaan raadinaya waxa weye in system hirgalo. Marka dadka systemka ka baqayana waa shay dabiiciya oo dee meel walbaa soo maray, maalinba meel bay joogtaa. Laakiin dadka reer Puntland waxaa lagu yaqaana inay mar walba wax ku dhiiradaan, waxaan dadka aqoon. Hadda awal Soomaalida aan dhihi jirnay hormuuda u nahay, maalintii dhaweed markii la yidhi deked baa dad dhisteen, dadkii dhanaaba yaabay. Hadda waa kane dowlad hadda Afrika ku taalla oo deked iyadu ay dhisatay ma jirtaa? Ma jirto. Deked kasta waxa weeye investment iyo loan, weliba loan uma badna xataa, grant baa loogu sameeya, dowladaha u sameeya, dad iyagu wax dhisanaya. Dee haddii 30 sano aan dal adduun ka maqnin oo dowladana maalgelin aan weyne, ma fadhinaynaa marka? Marka baahidu iyadaa keenta fakerka iyo horumarka. Haddaaban taa garanayno, inaan dowlad kala dambeyn leh dhisanno oo nidaam ku fadhida waxba nooma noqonaysa haddii Ilaahay idmo. Waan rajaynayaa arrimahaas inaan ka wada shaqayno. Waxaan rajaynayaa inta halka fadhida, hadda si guud baan u hadlaaya, hadda dee ururka Kaah baan u hadlayaaye, waxaa la rabaa inaad maaragtay fundraising baa dee dimuqraadiyaddu waa saas, soo maaha? Waagii hore odayaasha meelo kale wax laga keenkeeni jiray, laakiin hadda one man ufo dadka lax lama gaargaaro. Marka ganacsatada waxaan rabaa wakiilana waa halka waa ku leenahay, fundraising aan doorashada uga qayb galnana waa inaga rabnaa. Waxaan rabnaa hadda kabacdi sida kii xataa meesha uu kaa soo galo dhaqaalaha in la ogaadaan rabnaa. Adduunku saas u dhaqmaa, soo maaha? Bahashaan hoose oo intaas meela ka timid aan la aqoono, hadhow maaragtay ninkii madaxdaha qolal dhahaysa. Hadda waxbaaba soo baxay milkiilayaal waa ku maalgeliya, mashaakil badanaa jira, horeba looma shaqayn karo. Marka bahasha inaan furnaan rabnaa, nin walba labadiisa doolar ku darsado oo hadhow girgirka qabsado. Haddaa hadda 10kaaga doolar iyo codkaaga ku darsatid, yaa kaa xiga hadhow? Ma nin baa ku dhihi kara anaa kaa xiga? Ya bahashaasaa la rabaa. Waxaa la rabaa hadda tii uu guddoomiyaha ka sheekeynaya, Dam Jadiid iyo Dam Fulaan iyo meesha inay ka baxaana la rabaa. Dowladnimada dadkaan rabnaa inaan ku celino, anaana hormuud ah oo taas bilaabaya haddii Ilaaha idmo, waana arki doontaan haddii Ilaha idmo, waxna waa ka aragteen. Dabcan isbedelada hadda Puntland ka dhacay waxay u yihiin rasiid isbedelada Soomaaliya ka dhacay. Arrinta oo hadda Mudug iyo gobolka Mudug, dabcan in laba state ay hal magaalo ku yaalaan dee ceeb maaha, moogtahay? Laba dal baaba hal magaalo ku yaalla adduunka, soo saas maaha? Laba dal baa hal magaalo ku yaalla oo jidku kala baraa. Stateku laba state inay noqdaan, laakiin laba state oo colaad la isugu dhigay oo aanan dabka kala qaadan karin runtii sax ma ahayn. Runtii dowladda Puntland iyo Galmudug shaqo badan baa laga qabtay. Maanta waxaan ku faraxsanahay ilaa 1da habeennimo, 2da habeennimo in magaalada Gaalkacyo labada dhinac la isaga socdo. Isbeddel weyn ku dhacay Galmudug oo xataa weliba xoogaa dib isu dhigi jirtay. Hadda dabaqyada hadda xaggaa u badan ilaa waa ka ilbaxsan yihiin meelaha qaybtooda, dhinacyay uga fiican yihiin, dadku waa kala fiican yahay. Makhaayadaha iyo xaggaa ku fiican, xaggaa la aadaa. Shaqooyinka waa lagu kala fiican yahay, ceebna maaha in la tartamaa la rabaa. Raggaan xagga jira waxyaabo badan oo noolaga fiican yahay jirta inaan qirno wey. Marka waa la isweydaarsanaya, midba midka wuxuu ku fiican yahay ka kale u gudbinaya. Marka waxaan rajaynayaa in wax la isku darsado. Dekedda hadda Garacad Soomaalina ma aha keliya, ilaa Itoobiya waad ogtihiin oo maalintii dhoweedna waxaa la dhagax dhigay jidka isku xiri doona ee Garacad, Gaalkacyo, Galdogob oo geli doona haddii Ilaahay idmo Itoobiya. Madaxweynihii dowlad degaanka Soomaalida Mustaf xaggana waa nagu soo boqday, haddana caawan waa isla joognay. Runtii shaqo fiican baa ka socota oo aan rajaynayno inuu isbeddel ka dhaco. Dowladda Kenya waxaan rajaynaynaa wax badan oo ganacsi ah inayna dhex maraan. Isbeddelkan cusub oo hadda yimidna Soomaalidu inuu khayr badan u noqon doonaan rajaynayaa, maxaa yeelay dee bannaan taag weligan ahaan mayno. Soomaalidu dhaqanna duruufihii kala duwanaa aan ka baranay baa iska jira, laakiin ilbaxnimada ummadaha kale inaan wax kaga dayanaa un baahannahay si aan horumar u gaarno. Dalkii Soomaaliyeed iyo geeska Afrikaba Soomaali buu sugayaa. Ilaahay ha naga dhigo kuwii mas-uuliyaddooda ka soo baxa, waajibkooda guta, danahooda garta. Idinkana waxaan idiin rajaynayaa horumar iyo dhaqaale iyo deganaansho iyo isku duubnaan wadajir ah. Wadajir baa wax lagu qabsan karaa. Kala qoqob iyo kala qaybsanaan iyo qabyaalad wax ma tari doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.